Fadhiya meesha doona ha jooge, waan aaminsanay inuu ictiraafka diidan yahay, laakiin nin jecel in Somaliland dhexdeeda dhiid ka daato, in Somaliland dhexdeedu isku jabto, in dadku islaayaan, waa ninkaa meesha fadhiya un. Nin kale oo Soomaaliya oo raalli ka ah in Somaliland dhexdeedu burburto ama dagaalla ka dhacaan ma jirto. Wiilka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay war qoladaa reer waqooyi nabad ha iskaga noolaadeen oo nabadooda quruxda badan ee haystaan ha adkaysteen, laakiin ictiraaf uma ogolin baa wiilka Soomaaliga aaminsan yahay. Bilcakis kuwan maanta fadhiya waxay aaminsan yihiin inaynu isku baabano, inaynu isku burburno, in dhexdeena qabiil qabiil, laflaf iyo reerreer laysku laalayo. Waxay aaminsan yihiin in tuulaba tuulo ka yaabaa jabhadda hadda aynu sheegayno, aynu leenahay Jabuuti baa lagu samaynayaa ee madaxweynuhu afkeedisa ka qareeyey, inaynu berri aragno idinkoo soo dhaweeyo oo leh calankii Somaliland bay xidhan yihiinoo wadad Somalilandera. Mar labaad in jabhad gobolka Awdal aa u soo fasaxdaan sidii shalay aa u soo fasaxdeen, ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa mar labaad hubkeennii iyo raggeennii inaa Awdal kaga soo carartaan? Meeshan aad u wadaan iyo xaggan aad inoo wadaan waa xagee? Ma su'aalaha ka jawaab.
Waayo, very good question, waa mahadsan tahay. Dadka kalena waan, maadaama ninkan uu yidhi siyaasi baan ahay oo safaaraddan ka shaqeeya, dadka kale waan siinaynaa iyagana su'aale hadday u hayaan ee qofkii kale su'aal kale Ha israaciya.
Mawlidow. Iyaraan ku darsado.
Waa sida.
Ma yar dhex gashan karaan yar?
Ha.
Ah, niyow, kulley anu waxaan u malaynayaa mawduuca dee banaankan ka ahay oo waxaa laga hadlayaa inta eriyada Somaliland, arrinta Awdal iyo baa laga hadlayaa.
Ha, may qolada Somaliland isweydiinaysa, sax sax, ha, laakiin arrinta qabsan kartaa ra'yigaaga saad u aragto Maxamed Abiib eriyadkiisa iyo in la
Inkastoo Ha, niyow, kulley anugu waxbaa isula kay muuqda niyow. Kulley xogaalna waan ahaa, 8dii bilood ee Laascaanood hawsh ka taagnaydna waan joogay iyo ka horba. Meelo badan bay iskaga egyihiin barnaamijkii Laascaanood iyo hawshan Awdal hadda ka socota. Anugu kulley markaan eego dee Soomaali baynu nahay oo si kastoo la isku laayo, laakiin haddana dee waa la doodayaa, meelaha qaarkood waa la isugu imanayaa, waxbaa la isweydiinayaa.
Sax.
Waxa weeye cid maanta jecel
Sidii ay halkan siduu
Ha, waxa weeyaan maanta dee
Sax, adeeg, sax, waa garta.
Haa, way isku egyihiin, waxay iskaga egyihiin. Waxaad moodaa nimankan Awdal, gobolkan Awdal oo dee Somaliland aan ognahay inuu kala bar yahay oo waxa marka la yidhaha populationka dad kala duwan baa dee sheer ku ah.
Adeeg.
Walow hartigii dee ay tageen, laakiin Sawaroon iyo Isaaq baa dee hadda sheera, inta kalena waa uun in soo raacda. Marka waxaad moodaa gobolkan markaad eegto Somaliland, markaad dhex taagan tahay, inuu macnaha yahay gobol laalaado oo kale, marka geedka midhaha ay ka laalaadaan, ma garanaysa. Waxa weeye de markasta waa iska soo dhici karaan moogti. Waxaad arkaysaa siyaasadda gudaha iyo siyaasiyiintan waxa weeye reer Somaliland markay hadlayaan ama la hadlayaan qolyahan reer Awdal ama siyaasiyiinta reer Awdal, inay ka dhigayaan dad macnaha waxa weeye ilmo yaroo qaylinaya dee xabad nacnac afka loo gelinayo kale camal, ma garanaysa.
Macnaha hoos loo dhigayo, macnaha dhaliishoodii iyo
Ha, macnaha waxaa hoos loo dhigayaa leefalkii siyaasadeed iyo muhiimaddii iyo mas Wixii ka horreeyey way ka horreeyeen. Waxa weeyaan arrintaas dee Daaroodku waan ognahay oo ku kala go'ay. Qayb baa xitaa waxaa la yidhi horgallaad tihiin oo idinku dee xaggaas garanaysa. Marka iimaanka Soomaalinimada ee Hartigii, Dhulbahantay iyo Warsangeli kor buu u kacay. Oo anugu dee waxaa markaan qiyaaso 2022-kii ama 2018-kii, 19-kii, aqoonsiga Somaliland heli karaysay kor buu u kacay haddii aad eegto. Waxaana keenaya waxaa isku duubnaa dadkii shar ku ahaa Somaliland oo dhan, garanaysa, oo waxa weeyaan siyaasaddii xisbiyadii baa la wada qaatay, nin walba xisbi uu furtay, nin walba gobolkiisii uu aaminay, waxa weeyaan uu ka ololeeyey. Wixii waxay noqdeen wax la wada leeyahay. Laakiin haddana waxaa hoos u soo dhacay ilaa iyo markii Cali Khaliif uu yimi Hargeysa, intaas iyo waxa weeye way naaqusaysay, iimaanku hoos buu dhacay. Sababtuna waxay ahayd waxaa la daroobgareeyey waxa weeyaan guuxii shacabka. Markastoo waxa weeye dowladdu ay guuxa shacabka iska dhaga tirto oo waxa weeye aerofoonno waaweyn xidhatana, dee waxaa ka yimaada laba qarax, laba qarax baa ka imanaya waxa weeye In meesha marka dambe madaxtooyada lagu soo
Adeed, sax. Waan googoosanayna isagaan ku celin doonaa. Waxaan ku weydiinayaa, idinka guddoomiye baarlamaanka leedihin haddaad Dhulbahantitiin, xildhibaano golaha guurtida iyo baarlamaankana way jiraan, dad siyaasiyiin oo xilaal hayaana way jiraan, wasiirra ah. Dadkaasi maydi matalaan oo macnaha matalaadiina ma sheegan karaan oo dadkaas way matalaan ma la odhan karaa, mise dadkaas waa dad aan idin matelin? Adiga su-aashaasaan ku weydiinaya qalas, macnaha guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, nimanka golaha ku jira golaha guurtida, golaha baarlamaanka, xildhibaanadaasi maydi matalaan idinka?
Niyow, dee kolley waad ogtahay matalaadda shacabku waxay ku salaysan tahay dadka waxa weeye shacabka ahi inay mas-uuliyiinta ay dirsanayaan kalsoonida ay haystaan. Marka shacabkay ka dhalataa, qof keliya ma diri karo, ama dee waxa weeyaan suldaan reer weyn ama nin markaa siyaasiya ma maalgelin karo. Waxaan shacab ka soo dhex baxaan, shacabkiina waa adigoo ogo dee maamul gaar ay badda hadda samaysteen oo maaragtay meel gaaraba loo guuray. Marka taas waxaa ka horeeya wixii dhacay in la isla meel dhigo. Ha, waxbaa dhacay, wax yar ma dhicin, arrimo weyn baa dhacay. Arrimahaas waxa weeye in meel la isla dhigo oo waxa weeyaan
Waayo, arrimaha haddii laga xaalo la isla meel dhigo.
meel lagu ogaado. Marka Meel lagu ogaado.
Miyaa la wada? Adigu ma waxaad aaminsan tahay, khalaas, hadalka iyo yar caddee, adigu ma waxaad aaminsan tahay in dialogue laga furi karo arrintaasoo laga wada hadli karo oo wixii dhacayna layska magaranaysaa ay wareysan karo oo ayaad leedahay? Horta bal wixii horta dhacay ha laga wada hadlo, dialogue wada gosha adigu soo maha in la wada hadlo?
Anigu waxaan aaminsanahay ha, oo waxa weeyaan haddii sideedaba adduunka dee aad arkaysid awood layskuma haysto.
Marka Hadalna waan
Waxaan waa share moogta. Dowladaha aad arkaysid, baarlamaanka aad arkaysid, waa share ha. Marka haddii wixii la bedelo oo dastuurkan meesha yaalla lasoo furo oo wax weeye wax laga bedelo oo systemkan dee hadda wax ku socdaan meesha wax laga bedelo oo dadka waxa weeyaan dee ha intay leeyihiin dee maaragtay waxa weeye meel loogu qoro. Dee dadkani waxa weeyaan wax kaloo dee meesha daryaala ma jiraan. Waxa keliya la isku qabtay ugu weynba waxa weeyaan sharingkii baa la isku qabtay.
Saami qaybsigii iyo dastuurka in la furo iyo arrimahaas. Adeed, sax. Marka waa dhayloo kala wada hadlo heshiiyaad leedahay. Way waa mahadsan tahay, waay.
Ha,
Waay, su-aashiisa
arrimahaas waxay u baahan yihiin aad looga fadhiistay u baahan yihiin.
Ah, sax, waay. Mee ninkan waa dee ra'yigiisu cabiray, waana nin SSC. Waay, bal su-aalihii baan ururinaynaa. Su-aashiisa kii ahayd dalka halka ku wadaan, ma qaabkan baa u dhaqmaysaan inaa gobolkii Awdale dee magaraysa Somaliland waxay ku leeyihin madaxweyne ku-xigeenka waa political weight bay ku leeyihin, saami qaybsi weyn bay leeyihin. Dadkan sidaa ninkaasuu sheegay, sidii ciyaalka loola hadlaya, mee iska aamusa, ha buuqina, magaran Samaroon waxaana samaynaysaan waa qalad, inaa Abiib waa tuug. Waxaa la rabaa xildhibaankooda in la caayo, guddoomiyahooda ururka Hilaac in la caayo, dadkii kalena la yidhaahdo ma garanaysaa Samaroonna way wanaagsan yihin. Waxaas isma qabanayaan. Way marka bal waxaan ku noqonaya dadka su-aalaha kale qabaan ayaan ururinaynaa. Way professorkan siinaya, professorka ninkay u qoran tahay ama Iron Women, Iron Women.
Oo haya, ma anagana siisid?
Way Farxiya, bal sii daadan su-aashaada ku darso.
Ma raajiin baynu nahay.
Faraashin ma tiidina, sii daa.
Sheekaalo, wallahi sankaa iga hormarmari waysaa. Horta wiilkaas
Stakeholderska ku jirtaan, dirti baad adigu kasoo gelaysaa, adigu meelo badan baad kaadhar badan baad xoqon kartaa, sii daa.
Horta wiilkaas madaxweynaha ah waa salaamayaa si kiciye. Madaxweynaha beesha Direed ah waa salaamayaa. Haddii aan ku soo noqdo wiilasha kaloon ayaydow ahna, dhammaantood ayagana waa wada salaamayaa iyo kuwa tolka aba. Intoos joogtana sidoo kale. Anigu waxaan qabaa, Mawlidow, Soomaalidu horta barti yaqaan bar uma Barti yaqaan waxaa la bari uma korodho. Mahmaah xoogaa si u yara xunna waa jirtaa, waxaa la yidhi wax walba meeshay isdhigaan ahey. Haddii ciddan Samaroonka ahi ayagu indhaha ay shidan lahaayeen, anigu waxaan qabaa inaan loo degdeg dhahayn. Samaroon meesha ay saaka taallo iyo handadaada la handadayo, anigu waxaan u arkaa waa habacsanaan ayaga dhexdooda ka timid. Waana kuu sababaynayaa. Saaka wiilkooda xildhibaanka ah, qofka xildhibaanka ah ee mucaaradka ah, codku doonuu ku hadli karaa ilaa in uu yidhaahdo dalka ama ha la gubo ama ha la baabi'iyaa ka mamnuuca. Laakiin dowladda waxay qabto dhaliisheeda inuu muujiyo waa wax xaq ah. Wiilkaas aniga le safiir baan ahay, anigu waxba weydiin mayo, laakiin middaa wax su'aalaya waxay tahay Samaroon hadday meesha joogaan oo aan su'aalaya ay tahay ilaa intay ka bixi karaan ducfinimadan, ilaa waxyaabaha qaarkood waxay imaanaysaa dadnimadaada oo xataa aad liidid bay imaanaysaa. War xataa rag ciil cadaab ka dooray baa layidhi, raggu inuu ciil cadaab buu ka doortay inuu galo intii la ciil kaambin lahaa. Samaroon intay ciil kaambiskan ay ka baxayaan ay ku jiraan, ilaa naftu inaad dhimato waa xaq, geeridu waa xaq, waa la dhadhaminayaa. Laakiin adoo soo taagan in lagu xaqiro, lagu aamusiyo, lagugu tunto, qofka damiirka bilow aadankaa dhiiggu ma ogolaanayo, dhiiggu ma ogolaanayo. Reetolkay ilaa intay ka bixi karaan marxaladan dul oganaysa ee dul saaran, goormay dhihi karaan codkeenna annagu waa diidna, xaggaan ka baxnay? Caalamkow adinana ogaada. Haddii naloo yimaadana self defense waxa la yidhahdaa jirta, qofka inuu isdifaaci karo. Laakiin aniga ah allihii Ilaahay baa dadka untay, Rabbiga qaaliqu raxmaanka maalikul quduuska dadka untay. Tanoo kale waxay imaanaysaa mawlidow, anigu isha markaan farta ka geliyay waa tumasho la isbahdilayo oo qofka noolaasihiisa aan loo ogolayn. Reer adoogay ha ka weynaadaan nimanka Isaaqow, adika dhan way iskula wada jirtaan banoonigan. Nimankiina mucaaradka weliba haddii adika lasadiina aad wax wadaan oo adika awood inaad leedihiin u malayn maya. Haddaad awood leedihiin ma u malaynayaa su-aashaan adiga iyo sakicigaan weliba weydiinaya madaxweynaha ah, ma laga yaabaa mucaaradka Somaliland ee beesha dhexe weliba Isaaq, haddaan hoos iga sii dego Garxajis iyo nimankan Samaroon intay xulufis la yeeshaan inay gacanta soo qaban doonaan, maadaama la dhaho awood baanu nahay? Waana ka baxay.
Waa su-aasha isagii baa ka jawaabi doona sidaaba sikow.
Aad iyo aad warinaa barow, aad baan ku salaamaya adiga iyo Iron buu arka dhammaantiinba. Mawlid, horta su-aasha intaanan u gelin waxaan rabaa inaynu hal mid fahanno. Annagu qaranka Somaliland iyo ummadda reer Awdalba waa dadkaygii, waa dad Somalilandara, dhibaato lama doonayno. Waxaana inta badan waa uun systemkan iyo nidaamka markaa jooga unba waxaan abuura. Cunfiga iyo qabyaaladda ummaddan la kala dhex dhigayana waa waxay nimanka Kulmiya wataan oo kala qaybinaya ummadda lagu kala qaybinayo. Ma aha wax ummadda reer Somaliland dhammaantood ay kula qabaan, ama mucaarad ha noqoto ama dadka shicibka ee caadigaaba ha noqoto. Cid raalli kaa waxaanay samaynayaan male, laakiin xukunkii baa gacanta wuxuu galay niman iyagiiba wixii liddi ku ah. Raqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacday, Soomaalidu tidaahaa. Nimankan iyagaanba doonayn waxaan inay dhaqaaqdo, iyagaanba raalli ka ahayn. Marka dee nin isagu wixiiba doonaya inuu burburiyo, sabab aynu u nidhaaho maxaa loo sixi waaya, maxay u sixi waaya, meesha ma taallo, iyagaaba liddi ku ah. Inaan su-aashaada haddaan usoo noqdo, yes, waan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in xisbiyada mucaaradka ah, weliba nimankaa Garxajis, kii yimaadaaba uu wax sixi karo. Dadka Garxajisku intooda badan waa dad runtii wax dhegaysta, wax maqla, isqabta. Waxaad markhaati ka ahaydeen markii dagaalladaasi socdeen, beesha keliya ee Isaaq intay ka dhex istaagtay saldaladoodii, salaadiintoodii intay gacmaha isqabsadeen yidhi waryaaraheen waxaas waa dulmi bay ahaayeen, ee isqabtay ee weliba runta u sheegay Isaaqii kale ee yidhi war Isaaqo waa khaldantiin. Marka inaadan waan aaminsanahay nimankaa Garxajisid waxay leeyihiin odayaal dad qabta, cuqaal talisa, boqor caadila, culimo miisaan leh, allihii carshiga umayo kaaga caban mayno baa gabay bay ku jirtay. Ujeedku wuxuu yahay, waxaan aaminsanahay nimankaa Garxajis hadday yimaadaan waa dad isqaban kara, waa dad wax sixi kara, waa dad dhan kasta oo wanaaga kula hadli kara, ama reer Awdal ha noqoto ama reer Soolba ha noqoto. Waa dad wax xeeriya, wax dhegaysta. Waxaan rajeynaya insha Allah horta allow yaa waaga waraabuhu cunin. 3 bilood baa ka hadhay dulqaadkii Garxajis, 3 bilood baa ka hadhay Somaliland qurux badan ama Somaliland burbursan. Run baan idiin sheegayaa, November meesha loogu gaadho laba mid mudun bay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa Somaliland oo dad caqli leh, dadka mucaaradka ay ka taliyaan, oo waxa weeye nabad iyo wanaag iyo saami qaybsi iyo dastuurkii oo la furay lagu soo dabaalo, ama waxay noqon doontaa halkii nimankaasi ay ugu taliyeen tuugtahay inay ka dhacdo, oo waxa weeye annaga dulqaadku waa naga dhammaaday. Inaan waxaan kusoo koobayaa oo waxa weeye aan kaga baxayaa, Mawlidow, insha Allah kule dadka kalena waa siinayaaye. Arrintan reer Awdal horta way ka duwanaanaysaa arrintii nimankaa Daarood ay wadeen. Tolla ayaa Daarooday, oo nimanka waa niman dira, waa niman tola, garab aan de kaa reer Shixishaxaaq ahayna mabaleba de kolle annagaaba cid ugu xigna oo tolkooda. Ma aaminsani in wixii bartaa ka dhacay ay dhici doonaan. Kolle iyaguna waa rag aqoon-yahana, waa dad wax fahansan, waa dad garanaya qabiilka iyo dirnimada iyo cidda garabka u ah, waa dad garanaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah in iyagu qudhoodu shicibku ay wax badan fahmi doonaan. War waxaan meesha joogaa ee isku kendilaya ee isku kendiraya waxa weeye waa tuugtan meesha fadhida. Tuugtaasna way naga bixi doontaa, ayaama yaroo kooban baa u hadhay insha Allah. Waxaan rajaynayaa war intaa nagu sima, intaa ay meesha ka baxayaan nagu sima aad iyo aad.
Waayo Sakiin, hal su-aalaan kaftanaan ku weydiinaya. Macnaha maadaama tiri haddaan Garxajinahay nimanka annaga garab u ah, annaga gaashaan u ah, annaga nala dhasheen, nimankani beryahanba calan bay wataan Argentina, meel walba imika waxay kusoo qorayaan maamulkii Awdal State is coming soon bay kusoo qorayaan. Markaa hadaad nin Garxajisa tahay sheegtay inayna Samaroon aad magaraysa dadkiini yihiin, maamulkooda ma ogolaanaysaan oo ma taageersantihiin Awdal State sida?
Mawlidow, anigu niyow iska daaya xitaa kan hadda la sheegaya SSC, waxaan Khaatuma ay ku sheegaan calaamadaa la iska wada samaystay, xitaa anigu ma taageersani. Anigu niyo warkaygu waa cad yahay. Anigu waxaan ahay qof Somalilandera. Waxaan aaminsanahay oo keliya calanka Somaliland, ciidda Somaliland, xadka Somaliland. Waxaan aaminsanahay in xadka Somaliland lasoo xidho, nin kastoo tabasho qabana tabashadiisa la dhegaysto. Nin kasta shalay arrintan Sool waxay ka bilaabantay dastuurka noo fura, maanta tan taaganna waa dastuurka noo fura uun. Waxaan aaminsanahay in dastuurka la furo, in la wada hadlo, in la wada fadhiisto. Laakiin Mawlido, Somaliland jiritaankeeda iyo qarannimadooda inaadan maaha wax gorgortan geli kara, maaha wax muran geli kara. Waxa weeye waa waxa Jabuuti ay Jabuuti ku tahay, waxa Kenya ay Kenya ku tahay, Somaliland taasay ka mid tahay. Xuduudda caalamiga ah waxa weeye dee gumaystihii noo sameeyey ee maanta Africa o dhan ay xuduudda ku tahay, taasunbay qayb ka tahay. Cid cid ka go'daa, waddan waddan ka go'aana ma jiro. Dadku inta badan waxay isku khaldaan, war Somaliland waxeedu waa dib ula soo noqosho, waa laba qof oo sheer sameeyey ama laba qof oo dukaan sheer ku noqday oo isku fahmi waayey, oo waxa weeye mid tuug noqday oo dib ula soo noqday kii kale ula soo noqday. Somaliland waxeedu waxa ahayd Soomaaliya dib ula soo noqosho, laakiin ma ahayn wax wax ka go'aya. Adduunkana maanta gobol gobol ka go'a ama degmo degmo ka go'da ma jirto inaadeer. Taayadu Somaliland waa dib ula soo noqosho. Cid cid ka go'i karta ama gobol Somaliland dhexdeeda ka go'i kartaana ma jirto, raallina kama nihin. Waxaanu ku dayanaa hab diblomaasiya, waxaanu ku dayanaa caqli saliima iyo wanaag iyo walaalnimaanu ku dayanaa. Haddii ay taasu dhici weydana, waxaan aaminsanahay ciddayadan iman doontaa ma noqon doono sidii Muuse Bixi, kuwa hubkooda iyo kabahooda ka soo carara insha Allah. Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Mawlido,
Mawlidow,
Qalas baan siinaya, qalas baan siinaya maadaama
Mawlido, ii kaadi, su'aal baan weydiiyey.
Ama anay su-aashu khusaysaayo iyo raalli ahaada.
Wax yar.
Ninkaas saki xiga horta aad baan u salaamayaa.
Waa mahadsantahay.
Meelo badan buu ka dhawaajiyey, waa ku
Qalaso, mar dhowto waxaa tiri nin Dhulbahantaa baa tahay, waxaa tiri wadahadal baan Somaliland la geli doonaa, waan ogol lahay haddii dee dastuurka wax laga bedelo. Waa saad adigu tiri ma dhowto. Sakina wuxuu yidhi xuduudda Somaliland lama taaban karo, calan kalena ma shaqayn karo, kama shaqayn karo buuri, walaa Awdal State walaa SSC ma shaqayn karaan. Marka bal arrintiisa maxaad kaga jawaabaysaa go'aankii hore?
Way niyow, horta anigu meelaha wax ka hadlayay waxay ahayd horta dee Somaliland harti keliyay kuma midaysnayn.
Ah, sax.
Sharing bay ahayd, dad badan baa waxa weeyaan meesha joogay. Taasna anugu malayn maayo horta inay dhacaysaba, sababtoo ah markanuu dee Saki leeyahay annagu ma aqoonsanin wax calan Khaatumo la yidhaahdo iyo waxa weeye Awdal State iyo cid kala toonna. Dee waxaa leeyahay taa horta mid haddeer Saki iyo cid kala toonna.
Wixii xuduudda Somaliland ka baxsan ee ku jira anagu.
Maya, waa aragti shakhsiya, waa aragti shakhsiya. Dee annagu haddeer Khaatumo State baaba samaysanay, halkaasaa degan nahay, maamul gaaraan leenahay, waxaan nahay member of Somalia. Waxa weeyaan taasna wax dee uu hadda ka qaban karo iyo waxa weeye dadka waxa weeye ku aragtida ah dee ma jirto. Waan ognahay oo siyaasaddu waxa weeyaan waxay u baahan tahay maskax bay u baahan tahay, moogtahay in la iska qiroodo maaha sida caadiga ah.
Way Soomaaliya ka tirsan, laakiin Ninkaadi mayasaki wuxuu sheegay in xuduudda Somaliland ku jirtaan.
Wada hadalka Wada hadalka aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Horta ma xuduudda Somaliland baa ku jirtaan mise xuduudda Soomaaliya? Halkaa ba ira cadday xogay si su-aashiisa.
Maya, dee annagu dee Soomaaliya, xuduudda Soomaaliya ku jirnaa. Maxaa dee dalku waa Soomaaliya, Sooma?
Ah, sax, waa garta.
Somaliland lama ictiraafin, moogta. Somaliland lama ictiraafin. Ictiraafkiina annagaa dee raadinaynay. Markii riwaayadnala ku bilaabayna annagaa jeebka gashanay gebigiisiba. Markaan dee diib loo hadalo, moogta, si moogta xaqiiqa ah.
Waa garta. Haye.
Ictiraafka lagu sheegaya waxaan aaminsanahay in hartigani waxa weeye ictiraafka ahaa mawlidow markaan xaqiiqada ka hadalo.
Waa garta.
Laakiin waxa weeye hartigii riwaayad iyo maaragtay sheeko lagu bilaabay, dabeedna iskaba tegay.
Ah, soo qabanayso, soo qabanayso.
Ha, marka waxaa kusoo gabagabeynayaa halkaa uu Saki leeyahay. Waan arkayay Waddani, Waddanina waa daawanayay. Su-aasha anigu hadda aan rabay la aamusna waxay ahayd, Waddani waxaan daawaday isagoo leh xuduudahan gaadhaya qaab ka duwan qaabkii Musabix. Marka waxaad moodaa in laft cad ay toobin ku hayaan. Markaad eegto waxa weeyaan meesha marka nabarku uu dhaawac yahay ood sii xoqxoqdo, dee xumaanun baad ka gaadhaysaa, moogti.
Laakiin Wadani maadaama xisbi mucaarad yahay, dee dadku ka yeeli maayaan inuu yidhaahdo xuduudda ma soo xirayo. Hadduu yidhaahdo, dadkii dee macnaha cod ka heli maayo, waayo dadku waxay aaminsan yihiin xuduuddii nimankaas xuduudday ku jiraan, xuduudda Soomaaliya kuma jiraan. Marka xuduudda dee waa inuu xisbigu ku ololeeya. Marka Wadani miyuu arrintaa ku qaldan yahay marka?
Dee xuduudda soo maaha in dadka runta loo sheego, soo maaha? Marka hore anigu waxaan aaminsanahay halkii la odhan lahaa Sool baynu aadayna iyo Khaatumo soo qabanaynaa.
Mee dastuurkii baan la bedelin wey.
In Maskaxa
Dastuurkii Somaliland waa kii hore, ma garatay? Dastuurkan dee ay akhrisanayaan waa kii hore. Marka waxay practice garaynayaan oy dee sheegayaan un kii hore, soo ma ah inay wax ka bedelaan.
Dee Dastuurku hadduu xumaado, dastuurku haddii waxba ka qaldamaan, dee waa la bedelaya. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland hadda inay inta yar ay gacanta ku hayso ay ku mintido, ma fahanti? Anu markaan si xaqiiqa u hadlo oo dee waxa weeyaan
Way qalasoo adigu waxay marka wada hadal in la galo oo sidaad hore u sheegtay waa ogoshiin, soo ma?
Nin wadahadalku wuu joojiye badan yahay. Wadahadalku waa 150 nooc. Hadda innaga iyo Somaliland hadda waxaa naga dhexeeya maxaabiis baanu kala haynaa. Waxaa jira khilaaf dhanka xuduudaha ah, waxaa jira arrimo kaloo badan.
Waa gartay.
Marka haddii waxa weeyaan Somaliland ay iyadu diyaar u tahay marka hore
Way sidee sidee lagu heshiin karaa? Sidee lagu heshiin karaa? Su-aasha iga jawaab.
Waxaa lagu heshiin karaa horta marka hore in xuduudahan la kala joogo, nin walba uu ku ekaado. Kow, xuduudahan haddii systemkoodu fadhiisan waayo oo waxa weeyaan meel laisla saari waayo, wax soconaya ma jiraan sida caadiga ah.
Way saki baa soo gelinaya marka.
Marka labaadna in maxaa
Maxaabiista, haa, sida wado wado sida.
Haa, qodobkooda waa in horta xuduudaha la kala joogo, nin walba waxa weeye intiisa ku ekaado. Hadduu ku ekaan waayo, dee waad ogtahay waxa dhacaya. Wixii ka dhacay South Sudan baa ka dhacaya meesha. South Sudan waa ognahay, waa la dhegeysan waayey. Waxaa la bilaabay riwaayad ah waxa weeyaan dhulkan Sudan baale khayraadkan ilaa waxa weeyaan ay dee caasimadii kusoo dhawaadeen. Markii dambena UN-ku intuu yeedhay la yidhi deynteeda u jara, ma garat? Tii Eritrea iyo Ethiopia ku kala dhacday baa waxa weeyaan dee soo guuxaysa. Waxa weeye marka malaayiin qof meesha ku dhimato, maskaxda imanaysa, moogta.
Way.
Marka horta nin walba inuu xuduudiisa ku ekaado oo uu joogo. Marka labaadna maxaabiistan iyadoo la marayo nidaamka caalamiga ah ee waxa weeye nabadda, saxeex baa jira, la iska geli maayo nabadda. Somaliland waa laga saxeexaya inay dagaal labaad soo qaadin, inaan tallaabo labaad soo qaadin. Maxaabiistaasaa lagu kala helaya. Maxaabiis waxaa jirta waxa weeyaan dembiyo waaweyn galay.
Maxaabiista waa la soo wada deynaya marka. Haye.
Maya, waxaa jira maxaabiis dembiyo waaweyn galay oo deen ognahay, rikoodh garaysan. Kuwaas iyagu waa ka gaar. Waxaa ugu weyn Faysal iyo gruubka la midka ah. Iyaga maxkamadda si khaatuma baa la saaraya.
Way, waa mahadsantahay.
Waxa weeye waxaan laga abaalmarinayaa dembiga ay galeen, laakiin kuwa kale waa laga wada hadli karaayo waxa weeyaan nidaam dawli oo laga wada hadli karaa.
Way. Way, aad ba mahadsantahay. Ma waxaan soo gelinayaa dooda ninka Muuse Biixi dowladdiisa matalaya, maadaama uu arrimaha ka hadlay. Sakiinana waa nin mucaarad oo dee inuu wixii de mucaaradka iyo dastuurku qaba inuu ka hadlo sax buu xaq buu leeyahay. Bal waxaan soo gelinayaa Willis Tomo. Su-aashan aday ku taallaa, waad maqlaysaa ninka hadal baante qalaskaa. Maxaad doodiisaa kaga jawaabaysaa? Xuduuduhu wuxuu yidhi waa in la bedelaa dastuurka, wax laga bedelo sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar labaad waxaan Mawlidow doonayaa inaan hadda bal sira dul taago. Waxaan jeclahay marka la doodayo dood sidan oo kale ah, dee aynu wixii inaanay sheeko iska noqonine, dee waxaweye wax dee sax ah oo academic oo waxaweye dee reasonable ah oo dadkuna dhegeysan karaan, anaanu ka jawaabi karno biidni illahi alkariim inuu noqdo. Laakiin haddii la iska sheekeeyo, dee wixii waxaweye dhadhankaa ka tegay doodii, innaga laftirkeena waxba isla meel dhigi kari mayno. Aad ba mahadsantihin. Horta niyow labaan u kala qaadaya dooda.